Alla subxaana wa tacaala na siiyey fursaddan, na isugu kaaga keenay kulankan aada iyo aadka u qiimaha badan oo looga shaqeynayay shaqooyinka la qabto oo Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu habboon looga badan. Mahadda maanteeda Allah ayaa iskale. Intaas kadib waxaan mahad celinaynaa culamaadiinkii loo xilsaaray inay xal ka soo gaaraan oo ay u fadhiistaan oo dadaalkooda wixii Ilaahay waafajiyo ku bixiyaan beelihii walaalaha ahaa ee dhibku ka dhex dhacay. Dadaalkay bixiyeen, go'aamaday soo gaareen, siday u shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu ka abaal mariyo wanaagga ay sameeyeen. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa odayaashii iyo salaadiintii muddada dheer u fadhisay maslaxadii iyo hawshii beelihii walaalaha ahaa dhibkii dhexdooda ka dhacay si loo maslaxi lahaa, ee aqbalay go'aamadii hordhaca ahaa ama qaybtii hore ee heshiiska shalay ay soo bandhigeen guddiga culummada. Iyagana waxaan leenahay aada iyo aad baa umahadsan tihiin odayaashii sharafta lahaa, aqbalaadiinna iyo dadaalkii aada ku bixiseenba. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan loogu mahad celiyo maamulka iyo bulshada ku nool caasimadda, siday dadkaas usoo dhaweyseen, sidaad u martigeliseen, sidaad uga shaqayseen, sidaad walaalihii muddada dheer labada asbuuca joogay ugu dadaasheen. Inaan idhaahdo Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin hooyada. Waxaan sidoo kale rabaa halkaan ugu mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka iyo wasiirada kale, agaasimaha iyo howlwadeennada wasaaraddu dhammaan aan ogahay inaysan dadaal waxba la harin, habeen iyo maalin ay shaqeynayeen, ayagana u mahad celinaya. Waxaan rabaa halkaas sidoo kale inaan uga mahad celiyo siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii safarka uga yimid hawshaan inay wax ka xaqiijiyaan ama wax ka xalliyaan. Ayagana waxaan leeyahay odayaal iyo akhyaar jirta, safarkii iyo socodkii aada soo gasheen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, dadaalkiinana sii wada ilaa laga gaaro muddo kale dhammaadkeeda insha Allah. Si guud waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysatay shirkan iyo siduu kuna jeclaha, intii aan sheegay iyo intii aan dhaafayba waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, madaxda iyo dadka sharafta badan halka fadhiga jooga, waxaan leenahay war noo haray ma jiro. Keliya maanta waxay ahayd inaan khiyaartii intaa u joogtay hawsha go'aamadii hordhaca ahaa oo soo baxay inaan bogaadino, soo odayaashii aan soo salaano, shaqadii la gudagalo. Hadde waxaan rabnaa in la gudagalo shaqadii sidii go'aamadu ay u dhignaayeen ama ay u soo baxeenna loo xaqiijiyo. Waxay joogtaa meeshii dadka dadka ugu qayrka badan, ugu geesiyoon, ugu dhiiran xaqa, meeshay hawsha ka qaban lahaayeen ayay maanta joogtaa. Odayaasha iyo khiyaarta sharafta leh, waxaan rabnaa inaad gacanta ka qabataan Inta aan maslaxada ehelka u ahayn, waad ogtihiin, waa la yaqaanaa. Waxa xumaanta ah waxaa ku lug leh, dhiirogeliya, u taagan dadka subhada ah oo aan waxba dhowrin, kuwaas way ku u tahay. Maalinta ay dhibaatadu dhacayso ama ay dhacdo, waxaa midiya saxda, waxaa la soo baxa shartooda kuwaas subhada ah. Marka maantay tahay in laga adkaado. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabnaa midka meelaha daldaloolada ka fiirinaya, midka xagga cilada yeelaya, midka meel ka soo warka ka soo gelinaya, odayaasha iyo akhyaartu inay ka adkaadaan. La yidhaahdo waxaasi meel noogama furna. Waxa kan hadda media leeyahay ama baraha bulshada waad aragteen, wax qayr ka sheegaya waa yaryihiin. Malaha culummada iyo dadka khayrka ka sheegana oo khayrka wadana lama dhegeysteen, waxaa la dhegeystaa malaha inta xun. Wiyaa ree hebeley, war waas xagga ka dhaco, war waxaas yeelo, wixii dee in la xirxiro, xabsiyada la gelsho oo dhaqan celin loo sameeyo ay ahayd, ayaa inta meelahaas kuwa dowlaha tegey iyo kuwa dalka joogaba ay waxaa ku fasaxayeen. Adduunka meel qofba wuxuu rabo iska sheegi karo waxaa ka jirta Soomaaliya ka jirta oo baraha bulshada soo mari karo. Bahashaan qabyaaladda oo cirka isku shareertay oo waayahan dambe Soomaaliya oo dhan suuqa annaga meelay suuqa ka yeelatay ma naqaana, suuqeeda aad u sarreeya. Bahashaasna Ilaahay aan ka magan galno, qalbigeygana aan ka saarno. Soomaaliya waxaa dhibaato maanta laba dhib ayaa haysata, waa laba, waa qabyaalo iyo qawaarij. Dhib kale maayo. War qabyaaladaas iyo mushkiladeeda aan ka fogaano. Intaas meelaan joognaba waan isu dardaarmaynaa. Walaalaha kale ee hadda dhibabka meelaha ay ka dhaceen, gaar ahaan Mudug, iyadana waxaan ugu baaqaynaa dhib intii dhacday inaan mid kale lagu darin. Insha Allah haddana Galmudug iyo Puntland waa ka wada shaqeynayaan sidii xal loo gaari lahaa. Weliba 4tii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay, Mudug dhibaatooyin soo noqnoqon jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga laga qaaday. Nabad, isdhexgal, wada shaqaysi, dadkoo soo si isku mid ah u wada shaqaysanaya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waxay ahayd 5tii sano ugu dambeysay wax meelaha ugu xasiloona ka mid si wada loo shaqaynayay. Hadda magaalada dhibkama jiro, alxamdulilah, laakiin dhibabka ka dhacaya meelaha gobolka ka mida haddaan meeshooda lagu tegin oo looga hortagin, dee kuwii aan sheegnay dhibku waa soo kaxaynayaan, waxayna keenayaan meel wada gelinaya. Marka dadkaasna waxaan rabaa si gaara inaan ugu baaqo gobolka Mudug 5tii sano lasoo dhaafay way og yihiin barwaaqada iyo nabadda iyo isdhexgalka ay haysteen. Ha lagu fara adaygo oo labada statena ha laga gacan siiyo oo ha lagala ka shaqeeyana ha lagala shaqeeyo. Sidan oo kalena culimada, odayaasha.
Dhaqanka, siyaasiyiinta halkan hadda hawshaas maanta lagu galay iyo si lamidana lagu galo. Culimada waxaan leenahay go'aankii aad gaarteen iyo sidii hawshaas ku dhaqaaqday, sida shareecada islaamku qabto, haddii wax soo noqdaan shareecada islaamka inaad haddana ku fatwootaan in dhinacii wax ka soo laabtaan lama siiyo. Maxaa yeelay haddii dhibaato dhinac ka timaado dhinacaas la qariyo ama la bedelo, macnaheedu waxa weeye dhibkiibaa aan u samaynaynaa weli aan hoosta ku haynayna, dhibna hoosta lagu hayn maayo. Wax walba sidii loo sheegay inay noqdaan insha Allahu tacaala oo fulan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii oo nabad iyo barwaaqo iyo damaashaad isugu yimaado, deegaankana si nabada ku daaqo. Wax yaaba ma jiraan dhulkaas baadiyaha ah oo aan waxba oolin inay daaqoodii iyo nabadoodii iyo xasiloonadoodii ku haystaan. Go'aankaasna maalintuu soo baxo u dambeeya isagana aan ku soo dhaweyn doono gacmo furan, walaalnimo, wadajir, iyo iyadoo hal bil nabad hadda bil bay qaateen Soomaali culummadu, hal bil iyadoo nabad iyo xasilooni iyo qodobadii hore fayskii koowaad oo hirgalay ay soo baxaan. Saasaa noo ballana. Mar kale waxaan idin leeyahay annagoo gacmaha haysana aan xaqiijinno oo ka wada shaqeyno hawsha mas'uuliyaddii aan qaadanay. Ilaahay markaas aad iyo aad.